Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Puntland oo digniin culus ku dirtay maamulka Galmudug, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeysay inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado, kuwaas uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro kuna burburiyo dowladnimada maamulka Puntland, sida war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi lagu sheegay. Baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo mar kale xildhibaano ka tirsan maanta ay iska casileen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 26-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay digniin u dirtay maamulka Galmudug, iyadoona ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan kana wado maamulka Galmudug iyo weliba gudaha maamulka Puntland, kuwaas uu ku doonayo inuu ku burburiyo jiritaanka iyo weliba dowladnimada maamulka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi. War-saxaafadeedkani kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in ay usoo qaado tallaabo military oo ay ku dooneyso inay meesha kaga saarto dowladnimada ama dowladda maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas uu ujeedkiisu yahay hurinta colaado iyo burburinta nidaamka dowladnimada Puntland. Dowladda Puntland waxa ay cadeyneysaa in aysan jirin ciidamo la yiraahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladdu waxa ay cadeyneysaa in aysan jirin ciidamo ka diiwaan gashan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay fariin gaar ah u direysaa dowlad goboleedka deriska la ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug in ay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaad ay kasoo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo looga doonayo ama loogu duulayo in maamulka Puntland meesha looga saaro oo ay kula dagaalanto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen khilaaf u dhexeeya ciidamada la yiraahdo BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ku biiray iyo weliba maamulka Puntland. Dhanka kalena xildhibaano hor leh oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta iscasilay, kuwaas oo sheegay in maamulka uu ka leexday ujeedooyinkii loo aas-aasay. Ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay iscasileen kadib markii ay war-saxaafadeed si wadajir ah uga soo saareen, waxayna kala yihiin: 1, xildhibaan Makhtar Siciid Maxamuud; 2, xildhibaan Cabdisalaam Cabdulaahi Maxamed; 3, xildhibaan Saadaq Jaamac Muuse; 4, xildhibaan Axmed Cali Maxamed; 5, xildhibaan Axmed Caabi Shire. Xildhibaanadaasi ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay iska casileen gebi ahaanba kasii mid ahaanshaha xildhibaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay muran weyn oo ka taagan kadib markii xildhibaano dhowr ah ay ka goosteen iyo qaar kala duwan oo kasoo jeeda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayna u goosteen dhanka iyo maamulka Somaliland, ayaga oo ka duulaya kana soo horjeestay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dibna ugu laabtay maamulka Somaliland. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Kala daalne taliska xoogga iyo haddii allo keed maayo taliska booliiska waa yimideen meeshaan. Taliska xoogga waaba joogaaho, waxa aad haddaa maraysiin oo idila maraa. Saraakiisha xoogga waxaad maraysiin idila maraayaan. Mas-uuliyadda deegaankii ayagu gacanta ku hayaan, sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii iyagaa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, wixii aan annaga garaamkeenna idin tiri karno inaan idin tarno. Waa nasiib darro, waan jeclayn dad badan oo qiimo badan oo odayaal iyo dhallinyaro isugu jiro iyo gabdho ayaa ka baxay raggaa ka mid ahaa oo garabkooda taagnaay. Iyagoo waxaad qabtiin qabay dhinteen horta, iyagoo difaacina ku jira, haddii allo keed maayo dulduleelana arkaaya ayaa Ilaahay oobsaday. Marka hore waxaan leenahay Ilahay iyaga u naxariisto oo janno iyo dembi dhaaf Ilahay ha ugu bedelo marxaladdii ay soo mareen.
Aniga marka waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, Xildhibaan Maxamed Cajiibna waa joogaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleenna waa joogaa. Annaga maalmaha waa idinla joogeynaa. Intaan idinla joogna baahiyaadkiina yaryarka ah iyo haddee loo keed maayo, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay risaas iyo hadday tahay in haddee loo keed maayo akhyaarta la dharaariyo, inaan ku filannaha waa umalayha. Oo hadda haddee loo keed maayo intaasaan gadaal ula naqahaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan gadaal ula laabanayna waxay tahay wixii aan la laaba jirna. Annaga dadkan waxaan rabnay, waxaan ka fikirayna waxay aheeday macawisleyda meeshaan joogta inay ciidamada qaranka ku biiraan, ama booliiska ku biiraan ama militariga ay ku biiraan, annagana aan fursad u helno inaan rag kala abuurno oo rag kale aan samayno. Waxaan xasuustaa ciidankan markaan isla soo maraynay halgankay hawsha, intaan waa ku tabarjibaarmin. Intaanna waxa kasoo reeba waxay tahay in haddee lu keed maayo intii miidaaheed oo dareen kale heedaa soo hartay, wixii intii dhimatay, inta dhaawacta maahane, dadka ama dan kale in yeesho raacday ama haddee lu keed maayo iska tegey iyo kuwa aan idinku soo biirinba, intaana mudnaan kale. Marka waxaan rabaa khiyaari, soo dhowaada. Waxaad mudan tihiin dadka loo sheegi lahay miihin, waxa aad soo marteen dadka loo sheegi lahay miihin, waa idinla soo marnay. Waxaan rabnaa marka waxna waa ku filannahay, waxna kuma filin oo garab dowladeedna uga baahannahay. Cidaan dowladda hayno haddaan wax weydiihayna gadaal aan ugu naqahaynana ma jirto. Dowladdina waa madaxda idiin timiday iyo ciidanka idinla jooga waay. Madaxdeedana waa aragteen, saraakiishii iyo ciidanka xoogga dalka Somaliyada waa idinla joogaan. Waxaan rabnaa marka annaga ka xildhibaan ahaan inaan saraakiisha idin xukuntana aan hoos isku warsanno. Xildhibaanadii waa kuwana, waa joogaan. Wixii annaga garaamkeenna ama annaga xaggeenna dadkan iyo macawisleydan, waxna waa wax moogta aasaasiyo raashinkiina iyo wixiina waaye, waxna waxaa waaye dhiirigelin, waxna waxaa waaye shidaal iyo dee lukeed maayo iyo risaas. Intaas horta waxaan is leeyahay annagaa ku filan, annagaana hoos isku arkayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan waxaan annaga wixii hadda kadib waxaan joognaa waxaan annaga qabahayna inaan sheegno. Ilaa 10 jeer ka badanaa ciidankan imidaan waxaan idhi haddaan soo noqdo bal wax dhaca loo fiirsado, hal xaban waa lala soo noqon waaye. Waxaa laga yaabaa in ciidankii akhyaarta ay qabaan war nin xildhibaanada ay iidin yimaadeen wax idiin sheegaan si idinka tagaan ee meel fariintiina ay geeyaan iyo dee lukeed maayo ma jirto. Haddaana fariintiina qaadayn, waxaan isla soo marnana islama soo marnayn, marxaladdan hadda ku jirnana iskulama jirnayn. Waayo madaxuna waa joogtaa, akhyaarna waa joogtaa, dad xoole le waa joogaan, dad magac le waa joogaan. Haddii lukeed maayo halgan iyo howna islama soo marinana intana idinlama joogaan. Waxaan rabnaa horta intaas waxaan dheernahay qofnimadii dadka kala mid nahay, dhalinyada dadka kala mid nahay, laakiin mas-uuliyaddii sumadaa nagu taal annaga, sumadaas nagu taal intay nagu taallo oo aan dadka haddii lukeed maayo aan uga horreyno, waxaana saaran wixii aan qaban karno annaga oo tabarteenna garaamkeenna ah inaan qabanno. Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo jananka kusoo dhoweynaa arrintiina. Wixii annagana quseeya hoosaan aan isaga warsanaynaa, saraakiishaana u yeeraynaa, waa ka warsanaynaa, waana fulinaynaa. Wixii kale oo haddii lukeed maayo kor naga jirana waa raadsanaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa loo yimid meeshaan, maxaana loo jooga, maxaa loo soo rafaaday, dadka aan weynay maxaan ku weynay? Waa sharafkeenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna waaye iyo diinteenna. Taas waxaan is leeyahay in laga ballamo uma baahna. Adinkana laydinkala ballami maa, waa joogtiin. Waxaad hadda aad qoryaha u wadataan waa inaad sharafkiina iyo sumcaddiinna iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo diintiina inaad difaacdaan. Taas ka ballami mayno, waa isku guubaabinaynaa, waa isku horkacaynaa, waana idinla jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan jananka iyo xildhibaanka ku soo dhoweeyo. Arrinta wixiina quseeyana hoosaan ugelaynaa, waana fulinaynaa. Haddii aad haddii lo keed maayo xildhibaanada waxay idinkaga tageen qabeenna, hadda idinka tegi mayna, maalmahan waa joogeynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaan joogno aan isla joogno, aan isla shaqayna haddii la yidhaahdo. Wixii maqanna haddii lo keed maayo iyagoo naga maqan aan raadsanayna annagoo joogno oon idinka maqnayn. Wixii aan qaban karnana annagoo joogno aan qabanayna.